Asalaamu calaykum asxaabtii qaali, waadan salaame. Waa saaxiibkan Taag Beel. Hawi wanaagsan aan leeyahay. Muuqaalka hadda 30 daqiiqo aan soo gelinahay, falcelintiin aada markaa runta ugu riyaaq saxbiyaal. Ilaa hadda commentiina way iska soo doo dhacayaan. Allah idin sharf. Markaan adinka waxaa tihiin boqorro. Muuqaalka ayaa idinku ammaan wixii markaa ammaan ahaa. Saxbiyaalow, wararka ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga iyo kooxdaada war kasta qusee ayaa xilliyada aan muuqaal kusoo aroorn. Haddii Ilaah yihahdo, muuqaalkan aan iskula fiirin doonaa insha Allah. Si muuqaalka saaxiibada kale imaanaya uu u gaaro, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like ii saarto, waayo waa ii muhiim. Sidoo kale muuqaalka ii share garay, ha iloobin inaad subscribe ii saarto, ka mid noqoto ragga sida saxda markaa igu xiran. Waayo markaan automatically muuqaalkeena markaan aan bilaawno. Saaxiibyaal, war waxaa jira la wareejinaya, inkastoo markaa xaqiiqadiis aan weli haynin, haddana ninkii ah Roberto Carlos oo Islaam noqday ayay wararka ugu badan sheegayaan. Saaxiibyaalo, waa dambeedka bidixi ugu fiicnaa, mid kamid ah dambeedada bidixi ugu fiicnaa adduunyada soo maray leeyahay Roberto Carlos oo qaatay diinta Islaamka ah. Yacni diinta Islaamka cidna magu baahno, waayo ragga rag ka waaweyn hore u soo maray, laakiin dadka qaar yani inay kusoo biiraan diinta kuwo kale ayay markaa dhiirigelin noqonaysaa oo kuwa ayaa markaa kusoo biiraya, laakiin Ilaahay ciduu doono ayuu markaa runtii u hadeeyaa. Waayahay, markaan automatically muuqaalkeena aan gudagalna. Saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Mikel Arteta wuxuu leeyahay, saxbiyaalow, Arsenal waxay soo martay waddo aad u adag ay soo martay, sidoo kale shaqo badan leh ayay halkan maanta ku joogta ayuu leeyahay. Yani si Arsenal maanta halkan usoo gaarto, yani dhedhel Arsenal may usoo marinayo, dhib fara badan leh, rafaad fara badan leh, buuq fara badan ayaa Arsenal halkan usoo martay si halkan u imaado. Laakiin weli wax badan ayaa noo dhiman, wax badan waa gaarnay, kuwana weli way hersan yihiin, waa inaan sii horumarnaa waxyaaba kale fara badan leh. Wuxuu kaloo sheegay hamiga kooxda weli inuu yahay mid weyn oo xitaa markaa koob kale waaweyn ayay markaa runta doonayeen kooxda The Gunners Arsenal. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Jeremy Doku oo dhaawac saxbiyaalow, dhaawac ayaa markaa runtii calf ka soo gaaray, hadaa fahmi karta fahani kubkaa loola jeedaayay. Sidoo kale saxbiyaalow, wuxuuna seegi doonaa kulanka furitaanka ee Premier League ay Man City dheeli doonto ayaa markaa runtii leeyahay saxbiyaalow. Hadda at least waxaa la filayaa in uu dhowr macani maalmood ama todobaad markaa runtii u maqnaado. Joao Felix wuxuu ka hadlay ninkii ahaa markaan CR7, qofkii maalin abaal kuu galo waa loo mahadceliyay. Wuxuu leeyahay Ronaldo wuxuu ahaa geesigayga markaa runtii caruurnimada. Intaa markaa runtii kaliya ma ahane, Ronaldo wax badan ayuu ga caawiyey. Xitaa wuxuu sheegay inuu ku guuleysto best player marka la joogo dhankan Saudi Pro League. Xitaa wuxuu dhahay waxaan asaga ka bartay ayaa iga caawisa ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Joe markaa Felix asagoo yaaban oo musaafir ah oo mar meel u haajiraya, ninkii ahaa Ronaldo wuxuu yiri warbalaa qab hee, war meesha ima waa la kaale. By the way, ninkii markuu imaadana Ronaldo la shaqeeyey, koob la qaaday, waaweyn ku noqday ilaa mar dambe wiilka hadduu noqdo markaa mid aad wanaagsan leh. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Nico Gonzalez, yarkii u ekaa Rodri oo loo malin inuu Rodri bedel doono, yarkaas jiljilaac, yarkaas Barcelona lahaan jirta, yarka jiljilaac oo la imaado hadda Newcastle ayaa doondoonaysa, inkastoo aysan macquul ahayn inay City ninka ay iibsan maadaama Rodri uu baxay. Haddana xogtan waxay leedahay Newcastle waxay rabaan in yarkan la wareegaan. Sidoo kale yarkan khibradna waa leeyahay. Markaan bixitaankii Tonali iyo sidoo kale Bruno Guimaraes, yarkan daawo ayuu u noqon doonaa ay aaminsan yihiin kooxda iyo taageerayaasha markaa Newcastle. Equal Palacios, Ipswich waxay markaa runtii Bayer Leverkusen u dirtay dalab cusub oo weli rasmi ah, wadahadallada way socdaan. Ipswich waxay rajeynaysaa in heshiiskan ay dhameeyaan saacadaha markaa runtii soo aadan leh. Ninkii ahaa markaan saxbeelow Ollie Watkins, okay, Al Hilal ayuu la gaaray leeyahay heshiiska shakhsiyeed, personal terms. Hadda Al Hilal waxay u baahan tahay keliya inay Aston Villa heshiiso, dana lacagta markaa runtii ay gudbiyaan si yarkaan si rasmi kooxda ugu soo biiro. Kooxihii Al Hilaal waxaa laga celinaya kooxihii yararka iyo waaweynka. Waaweynkiina gambara u yaalo oo waa rabaan inay wax ka qaataan rabaan, yaryarkan waxbay ka rabaan. Taa ayaa markaa keenaysa in laga cabsado kooxahan ka imaanaya dhankan Sacuudiga markaa Carabiya. Sidoo kalena sameelow, Conrad Harder mid ay leeyihiin Galatasaray waxay la xiriirtaa kooxda RB Leipzig si ay Harder u hesho. Waxay doorbidayaan ama plus option oo hadhow ay ku iibsan karaan, laakiin Leipzig waxay rabaan iib rasmi ah markaa in yarkan uu ugu tahay keliya oo optionka markaa ma doonayaan. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaan Liam Delap mustaqbalkiisa markaa runtii ma taagno, xididada malaha. Markaan Newcastle waxay rabaan inay yarkan qaataan. Chelsea waxay caddeysay inuusan markaa mustaqbal yani uusan ku lahayn yarkan dheer kooxda. Wuxuu u muuqdaa yarkan inuu sii galbanayo. Newcastle, Everton, Nottingham Forest iyo Chelsea ay yarkan xiiseynayso. Chelsea uu dheela kooxaha kale ay xiiseynayaan. Qiimo dhan 50 mil ayay Chelsea yarkan ku rabtaa. Emiliano Martinez kadib ninkan markuu saxbiyaalow uu isaga tagi doona kooxda Aston Villa kadib markaa Zion Suzuki oo goolhayo koowaad ay keensadeen, loona baahan yahay in goolhayaha uu koowaad uu noqdo, halka kale ay iibiyaan. Juuvadii qaadan lahaydna booskiisa markii la isku fahmay heshiiska waxay qaateen Calafiori, magaciisa muxuu ahaa, Vicario iyo kooxda Tottenham ay qaateen.
Heshiiskan qaybtan waan ku istaagaa waxyar. Saddex geesood ayaa halkan ka dhici doonta. Kooxda ay leeyihiin Juve waxay rabeen inay qaataan ninka ay leeyihiin Emiliano Martinez ama Emiliano Martinez. Qiimihii la isku fahmi waa u gooyeen. Waxay qaateen ninkii ahaa Vicario, goolhayaha cajaa'ibta badnaa ee kooxda Tottenham ay qaateen. Maadaama taa ay qaateen, ileen kooxda Aston Villa uma sii joogi karaayo in uu sii joogo Emiliano Martinez, Zion Suzuki uu sii joogo, wax aqliga galaa markaa ma aha. Marka waxay dhaheen kaalay idinka qaata, Tottenham ay imaada. Waxay dhaheen maadaama in Vicario iga tagay, Juve ay hadda wax rabin, ani isiiya, saas aan ku kala baxno. Nin kasta markaa faa'iido markaa qaba. Marka Aston Villa waxay leedahay mar la idhaaf Martinez oo sababtoo ah qarasha ay galay oo nin ayaa keensaday, ayay markaa runtu leeyihiin kooxda iyo maamulka markaa Aston Villa. Sidoo kalena Sabielo, ninkii ah Fermin Lopez wuxuu ka hadlay Julian Alvarez, wuxuuna yidhi Alvarez inkastoo uu yahay ciyaartooy aad u fiican leh, laakiin hadda wuxuu ka tirsan yahay kooxda Atletico Madrid. Sidaa darteed waxba hadal ah oo badan igama banan ayuu leeyahay, laakiin waxaan qirayaa in Alvarez uu ku habboonaan lahaa kooxda Barcelona, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Julian Alvarez. Weliba wuxuu intaa ku daray qaab ciyaareedkiisa annaga waa isleen, xitaa hadda ka hor Pedri ka hadlay, Rafinha marka hadlay, Barcelona Alvarez aad ayay markaa u jecel yihiin. Sidoo kalena Sabielo, Patrick Vieira Senegal ayuu u noqday macalinka cusub. Okay, Senegal Sadio Mane iyo uu markaa leelin doonaa. Sabielo, heshiis muddo dheer ah ayay markaa runtii la seexdeen. Ninkan marka Crystal Palace qabto waa fashilmo. Wuxuu meesha dhan wuxuu ka dhigay sagaal nin uu wuxuu ka dhigay oo madow ah uu la dhaab ka dhigay. Waa liya waradii Patrick Evra see wax wadaa la saxa, maxaa ka qaldan? Vieira waa dhahay see wax ka yihiin waay, aqli ku darbaash kor ka goosaa la yiri nag. Hadda waa kaa ugu dambeyn Sabielo, ninkan kooxda Senegal ayuu ninkan leelin doonaa. Tijani Reijnders ugu dambeyn kooxda ninkan Al-Qadisiya ayuu ninkan ku biiray. Sabielo, qiimo dhan 61 milyan ayaa halkaas City ka heli doontaa. Labadaba la qurxino, waxaa la City anaa ku quruxsanayo, Tijani adina gaara ku quruxsanaa leh. Tijani 100 milyan afarta laga saara, 4 sano keliya uu meesha jooga, yacni 4 sano halkaa joogaya, 100 milyan nab. Tijani wuxuu yidhi City inaan ku biiro sharaf bay iheed, sababtoo ah shout out ay bay ahayd magacaan ku siisay buu yidhi. So ninkan markuu Milan joogo shacbi iska ahayd, shacbi iska ahaa. City soo qaatay. City taa 2 sano buu leeyahay, hal sano buu leeyahay bis oo la City way fiireen, gabay ka dheheen ninkan. Ninkan Hindiga u eg wax ku dhex jira malaha ayay markaa runtii leeyihiin kooxda markaa Manchester City. Marka City 61 milyan helayaan, kana 100 milyan ayuu 4 sano gudahooda ku qaadanayaa. Fermin Lopez wuxuu yidhi Sabialow, nambarka toddobaad waxaa u doortay lambarkaas sababtoo ah ciyaartooy badan oo Barcelona soo ciyaaray halyeeye ah ayaa nambarkaas soo qaateen. Waxaan ka murugooday inaan ka tagay nambarkayga 16aad, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan u hibeeyo walaalkayga Rodri. Rodri wuxuu ku tilmaamayaa mid kamid ah xidigaha ugu fiican leh booskiisa. Weli wuxuu yidhi isaga ciyaar ma aha, waa Ballon d'Or winner ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa arrinta Fermin Lopez. Yani nambarka toddobaad wuxuu yidhi waxaa qaateen halyeeyo kooxda Barcelona, sidaa ayaa ku doortay. Nambarkayga 16 waan jeclahay, waxaan u tanaasulay walaalkayga. Sidoo kale Rodri mid kamid ah xidigaha ugu fiican leh positionkiisa, isaga Ballon d'Or winner ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa arrinta Fermin Lopez. Intaa markaa keliya markaa ma ahee, Pep Guardiola fariimihiisa adkaa waxaa ka mid ah Sabeelow, markii markaa runtii ciyaartooy ama kooxda ay si wanaagsan u dheeleen, wuxuu dhahay aniga ma doonayo ciyaartooy tayo keliya, aniga ma doonayo, waxaan rabaa ciyaartooy markaa runtii leh dadaal, geesinimo, rabitaan guul. Wuu ka xanaaqi jiray markuu arko ciyaartooy oo aan soo bandhigay heerkooda ugu sarreeya leh, wuxuuna dareemi jiray in ciyaartooyda markaa runtii aysan sameyn dadaalkii markaa runtii uu filayay. Marka nin kasta ninkan ay leeyihin Pep Guardiola markasta wuu xanaaqi jiray. Macallimiinta adinka wejigaan ka aragtiin miya adinka macallimiinta? War macallimiinta markay qolka labis galaan, khaasatan markaan bil la maro, abaay abaay, Hansi Flick oo xulka Germany macallin u ah, tarmuus baraf oo meesha saaran oo darbeen ah qolka labiskiisa lagu jiro. Sidoo kale Vincent Kompany maskiin maskiina loo malay qolka labis markuu soo galo, yani caadiyan waay. Macallimiinta dugsiga tusaale kugu filan. Macallinka dugsiga markii dad umaada maarata, qof marti markuu umaado kale, waxaa harta samee, waa lagu fiirinaa bis aluu leeyahay bis qofkaas ma ka tagay, waa kuu dhamaatay. Xitaa mar qaar waxaa dhacayso dugsiga waxaa soo galayso maamo weyna dugsiga soo galayso oo quraan bara rabto. Bilowga maamadaa la iska gadayaa, maamadaa la iska gadaa, ma taabanaa, qof walba taabanaa maamada. Maamada markay afarto shanta bil joogto, maamada dhan waxaa caadi la noqonaysaa. Macalinka usha kugu bilaaba. Midda kale, macalimiinta hore dugsiga duhurkii waa iska seexan jireen, funaanada geergeerma ah oo kuleeti aan la helo inta ka go'san ay xiranayeen, duhurka waa seexanayaan, galabtii soo kacayaane cadaabkii caana kugu siinaya. Laakiin macalimiintan dambe wallahi waxaa arkaya macalin dugsi laafita soo galay oo ishaar garay ku hay. Mid kale waxaa arkaya macalin dugsi oo gariir dheelaya, gabdhaho gariir dheelayo. Alla gariir ninka soo dheela, haleetay, labootay, qarqamsi. Allah, marka ugu dambeysa laba marka meesha ku harta, saddexootoy, afartoy, qarqamsi, lite, litabuure, okolojin, lame, miskalle, Litaabure oncology lolo la isku qabana 10 waa markaas. Gariir dad soo dhel shibs ka dhe dad ku dhidan tahay bela gariir naga dhel may walaalkay gariir rag iyo dumar bay dhelaan. By the way, marka Pep Guardiola tan ayaa laga soo calaamay Sabeelo, waa mar ay City xaaladda ku adkeed waa markaa. Sidoo kalena Sabeelo, JJ Okocha sheekayaab laa meesha ka socoto fururta cilmi soogaa Sabeelo. JJ Okocha wuxuu sheegay inuu waagi hore markaa runtii ciyaartooyda Afrikaanka markaa runtii ay ku adkeed xaaladaha. Wuxuu yidhi ciyaaraanka Yurubka ayaa marka hore mar kastaba fursad markaa runtii heli jirin. Sidoo kale wuxuu sheegay in markaa runtii cunsuriyad markaa runtii ay si aad iyo aad u badan ay markaa runtii la kulmi jireen, laakiin duruufo badan ayuu tilmaamaya JJ Okocha inay markaa runtii kasoo gudbeen. JJ Okocha Sabeelo badanaa waa soo daawad maku dhihi kar badan maku sheegi kariye, laakiin goosgooskiisa arkaa ninkan in football ma la keena Sabeelo. Okocha nin weyn waay Sabeelo. Marka mar waxaa jirtay uu ku biiray koox la leeyahay Bolton. JJ Okocha Bolton mar ku biiray. Okay, wuxuu sheegay Sabeelo markaan in xog badan uu ka hayn, baaritaan badan uu sameyn. Markaasaa kuwa ka socda Bolton waxay dhaheen 10 kilomitr mise 10 mitr miya xogta igu wey ye. Okay, waxay dhaheen Old Trafford, ye, Old Trafford ayaa u jirnaa ay dhaheen 10 daqiiqa anaga bis. JJ Okocha waxyaabaha kooxda lagu keeno waxaa kamid ahayd waa hadda alaabta tahriibayaasha dadka ku wadaan waay. Talyaaniga 5 daqiiqa ku jirta alaabta dadka dhaha waay markaa Libi joogtid. Fiiriya, waxaa la dhahay Old Trafford annaga 10 daqiiqa u jirnaa la dhahay. JJ Okocha waaye wuxuu yidhi, "Aaba, Old Trafford ma 10 daqiiqa u jirtiin?" Koox marka wuxuu maleynaya gaagay Bolton waa ku biiray kooxda isagoo baaritaan ba la sameyn. Markuu imaado garoon qurux badan lagu soo dhaweeyey, tababarka uu booqday saddex ruux iyo meel yaroo cariiri ah iyo musqul yaroo booja ah uu arkay, waa yaaba ninkii. Kadib arrinta loogu dhacay geerka waa kale, kadibna meesha haliye ayuu ka noqday saxbiyaalow oo Bolton taageerashada way jeclaadeen. Marka ereyga igu qosol badan marka saxbiyaalow uu ahaa "Nagu soo biir, sababtoo ah anaga Old Trafford ayaa 10 daqiiqa noo jiro." Markaasuu jiro kooxda waa koox markaa balaayo ah oo markaa runtii gaagaa. Sidoo kale saxbiyaalow JJ Okocha wuxuu ka hadlay saxbiyaalow Andre Lionel Messi, sidoo kale Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi Ronaldo waa halyeey weyn oo gaar ah, waa goolli aad u sareey, waa sida Haaland oo kale, laakiin Messi waa farshaxan aan la qiyaasi karin oo weliba heer caalami ayuu leeyahay JJ markaa Okocha. Palhinha ninkii ilaahay wuxuu ku dhow yahay Aston Villa Newcastle, wuxuu heshiis la gaaray 4 sana weliba kooxda Benfica 2030-ka iyo qadaraaskiisa markaa runtii la gaarsiiyey. Sanadkii wuxuu qaadan doonaa mushaar dhan 6 milyan ayuu markaa qaadan doonaa. Marka Palhinha, welcome to kooxda markaa Benfica. Sidoo kalena Sabeelow taa markaa sheekada maraysana, ninkii ah Mourinho wuxuu sheegay in Real Madrid kusoo laabashadiisa markaa runtii ay tahay wax weyn. Wuxuu dareemaya hadda inuu gurigiisa kusoo noqdo runtii. Wuxuuna sheegay in dareen gaar hadda ay tahay, had dareenkaa dareemayo xitaa wuxuu ka fiican yahay markuu ugu horreysay oo aan halkaan imaaday ayuu leeyahay. Jaceylka uu qabo Jose Mourinho kooxda Real markaa ma aha mid soo koobi karayo. Hansi Flick wuxuu ka hadlay kabtanimada kooxda Barcelona. Wuxuu yidhi weli si rasmi ah looma dhammaystirin, sababtoo ah squadka ayaa weli wax ka dhiman yihiin, ciyaartoy cusub ayaa imaan karaya, kuwa ayaa bixi karaya, ilaa ay doorashada ugu dambeyso waxba lama qiyaasi karayo. Raphinha hadda taa waa kabtanka koowaad waaye, Eric Garcia, Pedri raggaana waa la mid. Frenkie de Jong dhaawac ayuu markaa runtii ku maqan yahay, waa la arki doonaa asagana xaalkiisa suu noqon doona ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Hansi Flick. Sidoo kalena Sameelow ta marka sheekada maraysana, Golden Boy sheekada 2006 ayaa had maraysaay. Pau Cubarsi ayaa hogaaminaya leeyahay liiska musharaxiinta ugu sareele, isagoo ka horeeya Lamine Yamal iyo Yan Diomande. Xogtan waxay leedahay mar kale Yamal ma qaadi karayo oo macquul ma ahan. Soo marka taa cagsigeeda Golden Boy inuu isku noqdo laga leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Pau Cubarsi. Sheekada Julian Alvarez ugu dambeyn waxaa afkii furtay, waana wixii la sugayay ahayd, waana mid aan xanuun. Waxaa u maleynayaa sheekada Alvarez iyo Barcelona inay halkan kusoo dhamaataba. Kadib markaa intaan dhegeystad rajada ka qabta kooxda Barcelona ee Alvarez halkaan ay ku dhamaan doonta brotherkii. Waxaa hadlaya ninkii Diego Simeone, war beena ma ahan, waa war saxa, asaa soo fadhiista oo hadla waay. Okay Saxbiyaalow, Julian Alvarez wuxuu yidhi Atletico Madrid had marka runtii horta kulanku ugu horay Alvarez Saxbiyaalow furitaanka wuu seegi doonaa, sababta waxaa caddeeyey ninka ay leeyihin Diego Simeone. Wuxuu leeyahay wiilkayga weli markaa diyaar ma ahan. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey ninka ay leeyihin Diego Simeone, wuxuu yidhi waxaan si cad u sheegayaa in Julian Alvarez uusan baxaynin, Junior ma ahan, wuu sii joogayaa, niidiina ka saara ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Diego Simeone. Dagaalasha Barcelona haddii hadalkan qof kale u dhihi lahay ama meel kale laga waxbay ahayd mogtay. Fabrizio waa sheegay wareysigiisa ugu dambeeyey ku bixiyey, Alvarez iib ma ahan, wuu joogayaa ayuu leeyahay. Haddii sheekada ay ku ekaanad keliya Alvarez kulanka furitaanka ma ciyaaraya, haye aa la dhihi lahay, laakiin haddeertaan iyadoo saa la yiri haddana wuxuu weli taagan yahaaba ma baxaayo. Marka kaale wuxuu kuwa tahay haddaa wadi kartiin Kooxda Barcelona in la yirahdo moodaa raggaa markaa runtii ay leeyihiin Atletico markaa runtii Madrid. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaa Almi Cali Rodri kooxda Barcelona wuxuu saxiixay ilaa 2030-ka, wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay isla markaana ay ahayd markaa inuu ku biiro kooxda Barcelona reer Rumoodo. Markaa saxbiyaalow, Ruben Dias wuxuu sheegay in Man City ay ku jirto xaalad xilli kala guura. Wuxuu yidhi bilowga wax walba markaa perfect ma noqon karaan, laakiin kooxda iyo Enzo hadday markaa si fiican isku wada shaqeeyaan, waxaan qirayaa in caqabadaha soo socda loo gudbi doono, kooxdana waxay ku socotaa jid wanaagsan iyo jiha wanaagsan, ayuu leeyahay El Capitano Ruben Dias. Markaa saxbiyaalow, sidoo kalena markaan Jose Mourinho Real Madrid wuxuu ku tilmaamay meesha ugu sareysa ee tababaraha xirfad leh uu gaaro yiri. Yacni Real Madrid waa meesha ugu sareysa ee tababare uu gaari karaa yiri. Wuxuu intaa ku daray, haddii aad tahay tababare Real Madrid ah, ogow heerka ugu sareeyo ayaad gaartay ama ayaad gaari kartaa, ayuu leeyahay ninkaa yidhi markaa runtii Jose markaa runtii Mourinho. Saxbiyaalow, maqaayadaha Soomaalida waxay 100 keeneen hambeegar cajaab cajaabkiisa wato, qurux badan leh iyo baasta leh. Haddaa arta ayaa weysa oo isle Talyaani ba lagu sameeyey, aa derbiga u sawir baastaas derbiga u sawiran. Maqaayad markaa gashid, wixii derbi ku sawiran markaa dalbatid, wax le wax lagu keenaa, qof maa ku istaagay madaxa ba ku xanuunayaba. Soomaalida marka maqaayadooda waxaa ugu sawiran derbiga iyo wax lagu keena isma lahan. Maxaan ku keenay sheekadaas? Manchester waxay rabeen Tonali, waxay rabeen Tchouameni, waxay rabeen Elliot Anderson, waxay rabeen ninkii ahaa Ederson Atlanta, waxay rabeen Matheus Fernandes. Tonali waxay qaadatay Tottenham, Matheus Fernandes Tottenham, Ederson way qaateen laakiin waa soo matageen, soo celiya Allah. Elliot Anderson Barcelona, no, Manchester City. Tchouameni wuxuu yiri meel mustawa aniga. Taa waxay ahayd cuntada derbi ku sawiran ahayd. Kuwa cuntada loo keenay koox shuluqa loo keenay Santos lahay oo Chelsea keedley ka ahaa, Youri Tielemans asagana shacabka asagana shuluqa loo keenay, iyo sidoo kale koox kale aan garanaynin markaa meel uu joogay meesha kaleba. Kan Manchester ma u dheela kan weligey ma arkay, ma sheegi kariyo. Timajara miyaa, goolhayo miyaa, adile kaal sheeg. Waxaan leeyahay kooxda Manchester waa koox markaa runtii fani ah ayaa markaa runtii leeyahay saxbiyaalo. Sidoo kalena saxbiyaalo, kooxda Bayern Munich ayaa guuleysatay ciyaar markaa baashaal ay iska ciyaarayeen, 4 gool 2 gool ayay ku badiyeen. Javier, Zlatan Ibrahimovic, maya, Hebelo Ibrahimovic iyo sidoo kale Luis Diaz iyo Brown ayaa goolasha markaa runtii u kala dhalinayay. Hambala leeyahay kooxda Bayern Munich. Ugu dambeyn saxbiyaalo, taaga beela saalaashiisa ay idinku soo wajahan haddii Ilaah yiraahdo. Waxay dhacaysaa saalaasheeda maanta caawa 19 iska dheh, 20 markay taariikhda 20 tahay, beri dambe subaxeeda ayaan saalaasheeda isugu imaan doonaa. Dad badanaa sugaya haddii Ilaah yiraahdo saalaasheeda, markaa ha sugu waayin. Sababteeda qaaliga markaa aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysanay muuqaalkayga inaan kusoo koobo haddii Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalku like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho ilowin barteen YouTube markaa inaa subscribe. Mahadsantihiin saaxiibkiin Taaga Beela.